Imtixaanaadka iyo fitanka iyo dhibaatooyinku ay jiraan. Dabeecada bini aadamka asal ahaan waxaa ka mid ah atadabdub, ama inuu marna kor noqdo marna hoos u dhaco, hadday shaqada tahay, hadday dareenka tahay, wax kasta oo noloshiisa ku saabsan. Qofka bini aadamkii waddo qura ma hayo inta badane, marna wuu kacaa, marna hoos buu u socdaa. Maadaama dabeecada bini aadamku ay caynkaasi tahay, waxaa quman in badan uu feejignaado oo xisaabtamo oo aakhiradiisa eego oo is eego, bal meesha uu maraya halkay tahy. Ma kor baad u socotaa oo xagga wanaaggaad u socotaa, mise hoos baad u socotaa, waad sii dhacaysaa? Bini aadamkana waxaa ku xeeran.